لضغوطات كثيرة. اليوم أنا في مكان خطير جدا على حياتي.
Allahu akbar, Allahu akbar dhaha, war Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha. Haddii maanta saa la ii sara, saa haddii la ii saro, dhiig inuu iga imaanayo lamaha. Farxad daraaddeed maxaa baddaa i geliyey ayuu maanta taaganya ninkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa anigoo faraxsan maanta. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Haddii xalay nabad aa ku seexatay, saakana aa ku soo toostay, wakhtigana nabad aa nagula soo gaartay, intaad Rabbigaa gacmaha kor ugu taagto uga mahad celi caafimaadkaas quruxda badan ee uu ku siiyey. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Inta dhiban rabbi aan u weydiino in dhibaatada uu ka dulqaado, intaay isugu toosan tahayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu u ballaariyo, u barwaaqeeyo, una barakeeyo. Waxa aad haysatana wax ka bixi. Waxaa laga yaabaa guriga kugu dhegan saaki inaan lagu quraacan, maantana aan laga qadeen, caawana casha aysan ka diyaarsaneen. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. War intaa marka laga soo gudbo, haddii maanta saa la ii sara, saa haddii la ii saro, dhiig inuu iga imaanayo lamaha. Farxad daraaddeed wixii iga imaadaba. Sida aad la socotaan, ninkan waa wada taqaanaan, waa Salwan Momika. Waa ninkii waddanka Ciraaq u dhashay ee sida qaxootinimada ku joogay waddanka Sweden, isla markaasina dowladda Sweden magangelyada uga raadinayay in kitaab uu gubo si uu weji uga helo dowladda. Sheekada waa isla fahnaa malena, waa isla fahne. Maalinta Khamiista ah oo berri ah waxaa lagu ballansan yahay safaaradda dowladda Ciraaq ay ku leedahay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Saacado kooban ayaa inaga xiga. Waxaa la isku ogaa marka, sida aad la socotaan, ninkan hinihinidiisu marka ay badatay, dowladda Swedenna culeysyo badan ay kala kulmaysay waddamada Islaamka oo ugu horeeyo waddanka Turkigu iyo Iiraan, waxa ay guud ahaanba ninkaa kula talisay ama ay ka joojisay barihii bulshada oo uu isticmaali jiray. Waxa aanay degniin adag ka soo saareen in aanu dib dambe meelna wax ugu soo qorin, muuqaalana uusan iska soo duubin, saxaafadan uusan la hadli karin, barnaamij ku saabsan arrimaha diinta iyo wax la midana uusan dib dambe usoo dhigi doonin. Cadaadis ayay arrintaa ku saartay. Maalinta Khamiista oo marka 20-ka bishan oo lagu ballansanaa in safaaradda horteeda uu mudaaharaad weyn ka dhaco, isla markaasina kitaabka Qur-aanka ah ninkani mar kale uu ku gubo, waxaa hadlay safiirka dowladda Ciraaq u fadhiya waddanka Sweden, isagoo markaasi sheegay in qofka xuriyatul qoolkiisa uu u madax bannaan yahay, laakiin waxa uu yidhi in kitaaba la gubo waa mid ka baxsan xuquuqda hadalka ama xuriyatul qoolka, waa mid ka baxsan buu yidhi safiirka u fadhiya waddanka Ciraaq magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Intaa ayadoo la isla ogyahay marka oo laga dhur sugayay tolow Khamiista kitaabka ma la gubi doonaa oo ninkani ballantiibuu ku adkaysanayaa mise waxbaa iska bedelay. Maanta gurigii uu deganaana waa laga raray oo waa laga saaray, meel kale ayaa la geeyey. Waxa uu taagan yahay nabadgelyadaydu qiilqiil ayay ku sugan tahay, ay laxda mar kasta oo suurtagal ay tahayna waa la idili karaa, in la idilo ayaan halis ugu suganahay. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba bimaa ashrakuu billah. Ahey, hurdala-aan ayaa horta ninkii ku dhacday. Waxa waaye ninkii marka khalkhalkaas ayaa galay, gurigii u deganaana waa laga raray, meel kale ayaa la geeyey. Haddaba marka bal muuqaaladiisan ila dhegeyso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noogu talagashay manager Sacdiye Xirsi bishan toddobaad in ay dhaqaalahaaga kor u qaado. Yes.
Waa manager Sacdiye Xirsi.
Ka qaad.
Maanta waxaa idiin wadaa fursad aad qaali u ah, aad ka faa'iidaysan karto meel walbo aad ku sugan tahay. Ma dareemaysay dhaqaalo la'aan? Ma dareemaysay income-ko aad kuugu yar? Haddaba programkan aad buu ku anfacayaa, ka faa'iidayso. Programkan magaciisa waxaa la dhahaa Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 Bilood Ka Yar. Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 Bilood Ka Yar ayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, bishan toddobaad ugu talagalnay. Marka haddii aad naga mid noqoto bishan toddobaad, waxaad, maasha Allah tabaaraka, heli doontaa dad tiim ah oo ugu yaraan shan qof, maasha Allah, oo furaha ganacsiga in lagu sameeyo oo adiga lagugu hoos qoro. Marka haddii aad jecleed inaad, maasha Allah, nagu soo biirto, laakiin aad ka wawalaysay xagga tiimka ah, bishan ka faa'iidayso si tiim adag lagula dhiso. Meel walba aad ku sugan tahayna waad ka faa'iidaysan kartaa.
Kobci dhaqaalahaaga muddo 3 bilood ka yar.
Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontid 3 bilood sida ayada dhaqaalaheeda kor ugu qaaday ayaanu aaminsanahay inay idiin soo gudbin doonto. Soo dhawaada, waca telefoonka shaashada idinkaga muuqdo.
مساء الخير للجميع. اليوم الشرطة السويدية سحبت الحماية عني. اليوم الشرطة السويدية سحبت المكان اللي كنت أنا أسكن به، المكان المحمي.
Gurigii aan deganaana waa laga raray oo guri kale ayaa la igeeyey. Ku soco.
الشرطة السويدية خلتني فريسة سهلة للمسلمين اليوم. الشرطة السويدية حاولت تساومني بحريتي مقابل حمايتي. نصا أخبرتني يجب أن أتوقف عن انتقاد المسلمين، يجب أن أتوقف عن التظاهر.
Cadaadis baa waxaa lagu saaray in mudaaharaadyada uu joojiyo, in Islaam naceebka uu joojiyo, in la dagaalanka macnaha waxa weye dadka muslimiinta uu joojiyo. Waxaasoo dhan cadaadis markii hore la saaray bay ahayd, maadaama dowladdan Sweden laftirkeeda ay cadaadis kala kulmayso wadamo badan oo muslimiin ah, ay cadaadisyo badan kala kulmayso. Isagana waxay ku cadaadisay in uu joojiyo dhammaan hadallada nacaybka ah ee ka dhanka ah diinta islaamka iyo dadka muslimiinta ahba.
أيضا وصلني أنه أهدد بفتح ملف لجوئي من قبل مصلحة الهجرة السويدية.
Waxaa haddana isoo gaaraysuu yidhi in dib oogid loo sameynayo oo dib loo furi doono malafkaygii ahaa soo galootiga aan ku soo galay waddankan Sweden qaabka qaxootinimada ah ayaa dib u baarad lagu sameynaya. Sababtuna waxay tahay maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ciraaq ay soo bandhigtay caddaymo ku saabsan ninkan inuu ahaan jiray hogaamiye kooxeyd dhibaato badan ka geystay gudaha waddanka Ciraaq, islamarkaasina dhibaateeyey shacab badan oo reer Ciraaqa. Ninkaas waaba nin aan raadin jirnay oo waddankanaga dembiye badan ka galay, ee ninkaas waa in la soo celiyaa, maadaama wasaaradda arrimaha dibaddu ay u bandhigtay. Waxaa marka dib u eegid lagu sameynayaa ninkan qaabka soo galootiga ee waddanka uu ku soo galay, qaab nuucuu isu dhiibay. Waa la soconaa, qofku markuu waddan iska dhiibayo waa lala socdaa, waxyaala badan baa la weydiiyaa. Waddanka ma wuxuu oga soo cararay qaab siyaasi, nidaam diineed? Macnaha waddankaaga waxaad oga soo tagtay ood oga soo carartay, waxyaala badan baa lagaa weydiinaya xagga nabadgelyadaada ah. Ma wadaad baad ahaydoo macnaha ma lagu ceersanayey? Maya, ma siyaasi baad ahaydoo ma saaxiibadan baad ka cararaysay? Waxyaala badan baa lagu weydiinaya. So marka ninkan malafkuu isku dhiibay oo waddanka Sweden markuu soo galay qaabkuu isku dhiibay iyo waxa laga soo sheegay ayuu tashwiish badan ka soo baxay, maadaama kitaabka markuu gubay ninkan dib u oogid lagu sameeyey oo dowladda Ciraaq markiiba ay soo saarto ay tiri ninkan waaba nin aan raadin jirnay, waddankanagu dembi ka galay, hana loo soo celiyo. Ta kitaabku waaba another level, ninka annagaa si kale u raadsanaynay. Malafkiisii hadda dib u eegid ayaa lagu sameynayaa, taasoo runtii caqabad weyn ku ah macnaha noloshiisa isaga. Ku soco, adaa dhiiqadan lagu hadlagale.
أتعرض لضغوطات كثيرة. اليوم أنا في مكان خطير جدا على حياتي، ممكن أن أنقتل بأي لحظة، ممكن أن أتعرض لأي شيء.
Waxa aan joogaa meel hadda naftaydu ay halis, meel aad u halis ah ayaa haddeertaan joogaa. Waxaana suurtagal ah, suurtagal waxa ah daqiiqad kasto in gacan la isaari karo ayaan halis ugu jiraa. Yaa isgaaray weli adeer? Ayaan baa kaa horreysay, ayaan ayaa kaa horreysay oo tiri markab ha la isaaro, badda dhexdeeda ha la idejiyo. Adi guri baaba dhex joogtaa.
لذلك أنا الآن بمكان غير محمي، ممكن أن أتعرض لأي محاولة اغتيال، وأنا مهدد من قبل دول إسلامية ومن قبل أشخاص، وذلك مثبت عند السلطات السويدية.
Meel halis ah baan joogaa, naftaydu halis bay ku jirtaa. Anytime, wakti kasta oo suurtagal ay tahay baa gacan la isaari karaa. Xaaladaydu aad bay u adag tahay. Maxay ahayto, waxaan codsanayaa in la garab istaago si bal xuquuqdayda loo ilaaliyo, nabadgelyadayda loo ilaaliyo. Inta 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 Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billah. Aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa iyo niyaddiisa waxa uu geliyey cabsi, gariir, rucbi, argagax, hurdala'aan. Ninkii isbeddel weyn baa ku dhacay, hurdala'aan baa ku dhacday. Saas ay tahayna carabtii walaa carab wax Soomaali ka daran oo Soomaali ka adag oo luuqaad gashaba kaaga soo dabagelayo ma arki jirteen? Hebel faara laga keenay, hebel faara laga keenay. Sheekadiisii waxay noqotay waxaan caadi ahayn. Haddaba marka waxaa loo soo qoray qoralladan aad halkan ka arki doontaan. Waxaa ka mid ah qoraallada: leesh maa masmuuxu laka bixamli silaax lidifaaci can nafsik. Xuriyatul qolkaba waa lagu ogolaadee, inaad kitaab gubtaba waa lagu ogolaadee, Maxaa lagu siin waayey qori ay isku ilaali, qori ay isku ilaaliso? Maxay dowladda kuu siin weyday? Allah kana wuxuu usoo qoray: "Ashacbu alciraaqi biintidaarika, bas tarjac." Shacabka reer Ciraaq way ku sugayaane, iska soo laabo brother, waddankaaga usoo laabo, waa lagu sugayaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nasrigiisa ayaa kor ahaaday. Nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ayuu ahaaday. Soo marka ninkan hadda meel uu cugsado ayuu garan la'yahay, meel uu cugsado ayuu garan la'yahay. Dowladdii markii hore aan tiri maxay ahayto, warqad waxaan ku siinaynaa ogolaansho inaad kitaabkii gubto, ayadiina hadda cadaadis bay isagii ku haysaa oo waxay leeyihiin: annaga adiga daraadda wadamo badan oo muslimiin ah xiriirkanaga ugu jari mayno, adigoo markii horeba qaxooti iska ah oo aan laandheero waddanka u dhashay ahayn. Ilan moogtahay gaalada laftirkeeda ayaa kala laandheereysan, moogtahay adigoo markii horeba qaxooti ahaa oo waddanka soo goletu ku ahaa, waxaa doontaba heese, waxaa doontana aaminsanaa we, annaga masaalixadanada adiga daraadda u burburin mayne, niyow meel ka fadhiiso adduunka. Hadda marka ninkii qiilqiil buu ku jiraa. Macnaha haddii lagu helo in malafkiisan isdhiibadda ee waddankan isu soo dhiibay uu ka duwanaado eedeynta isaga lagu soo eedeeyey, macnaha ay kala duwanaadaan, diyaaraddiisa iyo tikidkiisu waa diyaarsan yahay. Non stop baa lasoo saarayaa min Sweden ila Alciraaq. Aad baa u mahadsantihiin. Maalinta Khamiista ah ayaan ka dhur sugi doonaa sida ay wax noqon doonaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah ee ku sugan waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm ee ay ku taal safaaradda waddanka Ciraaq ee magaaladaas, oo la isugu imaan doono sida marka hore isaga uu sheegay, maadaama ninkan xaaladiisu meel adag ay marayso, in kulankaa iyo kitaabka uu gubi doono mar kale ay baaqan doonto waa laga yaabaa. Laakiin maadaama isagu hadda ogolaanshan ka haystaa uu leeyahay maxkamadda, cabsi badanna ay ku jirto oo xitaa meeshii uu deganaa laga qaado meel kale la geeyey oo ka halis badan meeshii marka hore uu deganaa. Haddii laakiin ay dhacdo, waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad iyo aad looga dhiidhin doono oo ninkaa laga hor istaagi doono biidn illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiisa rucbigaa uu ku riday darteed musiibooyin kalena uu ka hor keeno biidn illahi alkariim. Aamiin inaad soo tiraana waan rajaynayaa. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.